Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in qof muslim ah nasabkiisa wax laga sheego ilaa heer la gaarsiiyo in guurka loo diido?
Dadku siduu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dhammaantood Aadam baa dhalay, Aadamna carruu ka soo jeedaa. Cid nasab kaga fadli badan ma jirto, laakiin waxaa lagu kala fadli badan yahay waa alla ka cabsiga iyo iimaanka iyo akhlaaqda waay. Sidaas daraaddeed xaqiraadda bini aadamka lagu xaqira nasabka, siduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, waa qodobada ka dambeeya jaahiliyadii, diin la'aantii waxyaalaha ka dambeeyay ka mid tahay islaamka ka horraysay. Wuxuuna nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waxyaalaha xunxun oo aada u liita oo ummadda qaar ka mida ayna ka tegi doonin oo dad uun haysta la arki doono, weligeed aan dhammaan doonin buu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed ninna kama nasab roonid, ninnana kama qiimo badnid. Waa jaahiliyadii laga dhaxlay, gaalada laga dhaxlay waay. Waa inay mujtamaca dhexdiisa ka baaba'do. Waxa ka dhalan karaay oo mucaamalada ah oo guurka ah oo la dhaqanka ah, adeer maxaad kaga fiicanta? Diin hadday noqoto waad liidataa, hadday dhaqan noqoto waad akhlaaq xun tahay, hadday fidno noqoto waad fidno badan tahay. Nin kaa qiimo badan, kaa diin badan, oo kaa qurux badan, oo kaa xoolo badan, oo ilaahay kaaga dhow baa intaad soo istaagtaa waxaad leedahay muxuu ahay nasab matid. Ya nasab maxaa la dhaha? Oo sida isu dhan adiga waxay dee nasabka aniga u faanaysa waxaan sidanaadu u taallaa. Marka waxaa jaahiliyada waxay u baahan tahay waa qodobada in aad loola dagaalamo u baahan, oo si wada jira loola dagaalamo, oo in la baabi'iyo u baahan waay. Waxaan aad uga xumahay inay Soomaalina walaalahoodii la dhashay qaar ka mida ay dulmi ku yasaan, ay ku xaqiraan, gaalana ay u gacan haadiso oo ay tidhaahdo haddii walaalihiin sidan idin galeen annagaa idin dhaanneen noo imaata. Soo nasiib xumo maaha? Waa nasiib xumo weyn. Waxaas in la baabi'iyo weeye, waana dembiyada aadka u waaweyn bay ka mid tahay. Aahaarteeda iyo raadkeeduna ma fiicna. Dhibaatooyinkana haysta ee dal iyo dadba haysta, waxyaalaha ay ka dhasheena sababtoo ah waxaa ka mid ah dulmiga dadka loo geystay, qaybo muhiimay ka tahay, laanna dulmiga midhihiisu waa khadhaadhyahay, wax xunba.